بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waxaynu clipkana kaga hadlaynaa dulmiga ka socda ee magaalada Muqdisho iyo shirka lagu sheegay Golaha Wadatashiga Qaranka iyo, ma garanaysaa, maxaa ku sida ummadda Soomaaliyeed loo burburinayo iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, matalaada xun ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu rabnaa inaynu bal xoogaa isdul taagno. Marka sii gudbaya, insha Allah bismillaahi kariim. Si aad wada ogtiin, walaalayaal, waxaa shir ka socda maanta iyo shalayba magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay, ma garanaysaa, isugu tageen, ma garanaysaa, maamul goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadir iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, dowladda, maxaa ku dhahday, federaalka ee Xamarka arrimisa. Maxaa ku dhaha, shirkaas waxaa jooga, waxaan filayaa, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka maqan Puntland iyo SSC. Xitaa waxa weye, maxaa ku dhaha, Somaliland oo meesha ka maqan, dad baa u fadhiya oo matalaada matalaya. Reer SSC iyo, maxaa ku dhaha, Puntlandna wax allaale wax u joogaa meesha ma jiraan. Dowladnimada koonfur iyo, maxaa ku dhaha, Xasan Sheekh dowladnimadiisu waa taa weeye. Gobolka Banaadir waa gobol. SSC Khaatumo maamulkeedana waxay yidhahdeen uma aqoonsan maamul ahaan, waa dhiman yihiin. Xataa gobolnimadii umay aqoonsan, iska daa wax kale, xataa gobolnimo umay aqoonsan. Ba waxa weye, maxaa ku dhaha, imise degmo ayay Xamar ka kooban tahay? Imise degmo ayaa gobolka Sool iyo, maxaa ku dhaha, gobolka Sanaag iyo Cayn hoos taga? Bal aaniso, bal miyay kala yar yihiin? Ma kala yara xaqiiqatan, laakiin waa dulum iyo indhaska, maxaa ku dhahday, indhala-aan cad oo uu ku, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, qabyaalad cad oo uu samaynayo Xasan Sheekh iyo Xamsaha la fadhiya iyo, maxaa ku dhahay, kuwa u tegay intuba waa qowlaysataynu odhan karraa. Waa qowlaysato aan dan iyo, maxaa ku dhahday, wax allaale waxay ugu maqan yihiin ummadda Soomaaliyed aan jirin. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer SSC, mar labaad waa inaad isku tashataan. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxa weeye, ama hogaamiye, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax badan baad ku bixisay Xamar tegitaankeeda. Ilaa Jabuuti baa lagu geeyey oo lagu soo tabliiqay. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan. Su'aalaha badan ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: miyaa la bedelay Firdhiye? Ninkii Firdhiye ahaa miyaa la bedelay? Qolyihii, maxaa ku dhaha, NGO-yada ahaa ee Heritage ee lagugu soo sawirayey iyo, maxaa ku dhaha, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh aad dhowr goor wada fadhiisateen. Dadku waxay isweydiinayaan, war ninkii miyuu bedelan yahay, nimayo? What is going on? Maxaa socda? Waxaa la isweydiinayaa gaabis dhinacyo badan oo waxa weeye maamulkaaga shaqadii lagu igmaday inaanad qahayn oo aanad u hayn maamulka, oo khilaaf uu jiro adiga iyo, maxaa ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenka, adiga iyo, waxa weeye, golaha baarlamaanka, adiga, magaranaysa, maxaa ku dhaha, gaabis badan oo shaqana uu jiro. Waxaan leeyahay waa lagula hadlay, si fiican baa lagula hadlay. Hadalladu way kugu badan yihiin hadda, waxaana lagu sheegaya waa run weeye. Waxaan ku leeyahay u soo noqo danta, waxa weye, maxaa ku dhaha, reer SSC u soo noqo danta reer SSC. Waxa weye way isku filan yihiin reer SSC. Ilaahay bay aqoonsi uga baahan yihiin, cid kale ugama baahna. Leading, hogaamin fiican bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin isku tashi bay u baahan yihiin, maskax fayow bay u baahan yihiin. Waxaan ku leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waa inaad ku quusataa shirkaa hadda ka socda Muqdisho. Waa inaad, waxa weye, maxaa ku dhahda, aad ku qanacdaa oo aad, magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, mar dambe aanad waqti iskaga lumin. Xoogga waa inaad saartaa dadkaaga sidaad u lead garayn lahayd, sidaad u hogaamin lahayd. Waxa sidaa laguu leeyahay, weli waa lagu jecel yahay, weli waa lagu jecel yahay, dadku way ku rabaan inaad, waxa weye, laakiin waxaa dhici iman doontaa dee maalin lagaa qanco oo lagaa quusto. Haddaba laga quusay ha noqone, dadka hogaami oo waxa weye, maxaa ku dhahda, waktigaaga waxaa, magaranaysa, lagu canaananayaa inaad beer bis wax haba yaraatee inaad gudaha, maxaa ku dhahda, hal tallaaba aanad u qaadin. Cid waliba waxay ku sheegaysaa, xataa dumarka carruurtaa ku sheegaysaa. Waxaan ku leeyahay arrintaa wax ka bedel.
Arrintaa firdhiyo wax ka bedel, insha Allah bidnillaahi kariim, oo dadkaaga waxa weye, maxaa ku dhahdaa, degmooyinka tag oo tuulooyinka tag oo ummadaada wacyigeli oo ummadaada magaranaysa dhaqaaji oo ummadaadu ha isku tashato. Intaas ayaan ku leeyahay, Ilaahayna ha ku waafajiyo. Waxa weye reer SSC guud ahaanna waxaan leeyahay, waxa weye maamulkiina iska rabtaaga, difaaca maamulkiina, cid kastoo horgallada la sheegayana meel adag iska taaga, insha Allah bidnillaahi kariim. Kilibyo dambe ayaan soo diri doonaa oo aan kaga hadlayno dhibaatada waxa weye dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC halista ugu badan meesha kaga imanayso. Marka sii gudbiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.